Mid baa kuu sheegaya, dhagahaaga fur. Naaheedhe, aniga reerkayga hadday ninkayga caayaan kuma qaldana kumana saxsana. Waa wax dhaca, anay igu dhaceen oo dumaashiyaashay oo dhan rag iyo dumar boqolal iga soo furteen. Hadda ka hor bay dhacday, weliga wayna dhici doontaa. Gabar iyo dumaashiyaasheedna way isku dhacaan, wiil iyo seediyaashiisna weligood isku dhici jireen.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si ay u noqoto qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta hadaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ku sheegaa ilaa 2009 kii bay hees isku dirdiri jireen, way yar kala degeeno iyaga xuma waxaa dhacay iyaga xumaata ku heshiiyey oo dad kadibna waxay ahaayeen inay qolo kale usoo jeestaan oo Muqdisho joogta bay caayeen, mar inay caayaan, mar qolo inay heeso kasoo qaadaan dhulalka kale Soomaaliyeed een iyaga ahayn. Maantana iyaga kusoo noqotay sheekadu. Waxaa kusoo noqotay nin OG la yidhaahdo ayaa maalin dhaweytoole intuu maaka beri dhaweytoole may qaatay buu inantaa Malyuun dhahay ilmaha ay dhashay nin kalaa dhalay. Marka ninkii OG buu ninkan heesa usoo qaaday Sharma Boygu, deedna ninkan Ilka Case ku kacday, isaguna xaraaradii qabiilkiyo isaguna heese ka bilaabay xagganoo la soo dul karo Sharma Boy. Marka sheekadu xaggaas ka bilaabatay.
Marka gabadha inuu maxaa u geeyey markaa gabadha hadday nin isqabtaan gartebe gabadh iyo caruuraha maxaa gaadhsiiyey?
Ninka OG waalaya, ninkana OG dhahana waa waxaaba diimo xidho wuxuu doono ku hadlaa. Waa ninka xitaa hooyo dadka bini'aadamka dhan aflagaadeeyey. Markaas ninkaasaa gabadha aflagaadeeyey, Malyuun la dhaho makuu sheegaa, inta heestii Somaliland ay qaaday ayuu caayay ninkaas, uu ku dhahay xitaa ilmahay dhashayba Sharma Boy ma nin kalaa dhalay. Markaas Sharma Boy hees buu ku karbaashay ninkaas, heeso badan buu ku caayay. Deedna ninkan Ilka Casana hiidkii baa yar gaadhay markii ninkaas si xun loo karbaashay oo xaggaasu kasoo isaguna kasoo tuqaantuqoobay.
Ha, markaa Xuseen buu dee u aarayaa, saasaan u fahmay.
Dee haa, saasay sheekadu noqotay. Sheekada xaggaas ka
Ilka Casaa qaldan dee markaa nin xaaskiisii iyo caruurtiisii la caayay oo nin ay isqabteen inuu isagu soo galo de waa qalad.
Ha, sheekadu xaggaas kaga socoto. Sheekada beri hore bay weli ay socoto, imika dhowr bilood bay socoto. Waxaa kasoo bilaabatay 2023 bay kasoo bilaabatay oo sheekada gobolka isku haystay meelo kale.
Buu xitaa wuxuu soo dhigayaa, uu leeyahay 6 bilood buu i caayay, oo uu isna ka daba leeyahay 6da bilood xagga shatay inuu heshiiskan goormaan ku caayay, xagee baad igala qaaday? Marka waa laga yaabaa inay sheekadaa tahay inuu kala qaaday.
Maya, waa qalad. Raggu waa isdili karaan, geesaha waa isla geli karaan, laakiin in dee ilmo caruuraha, caruurta iyo marwooyinka in lagu soo noqdo taas waa qalad. Raggu weligeed bay isdili jiraan, in dumarka wax laga sheegaa waa qalad, oo weliba caruurihii loo soo noqdo taasaa qalad ah. Rag waaweyn oo weliba dad islaam sheeganaya waa halis wey. Amiira sida ayo.
Asalaamu calaykum, ayaa weyn salaama dhammaantiin. Hargeysa wadnaa ku salaamaynaade. Niyow, maxaan sheegaa, anigu waxaan la jiraa tiim niyo horta laba 40 qof laba laba ula jira, haddana dee laba laba isku haystaan. Malyuun iyo Ilka Casan anigu aada u taageera.
Malyuun iyo Ilka Case.
Ha, laakiin de maxay kugu taalaa, iyagiiba haddana laba kale lasi kala jiraan.
Laba kale la sii kala jiraan, laba laba. Heestii waxaa igu soo dhacday laba laba loo wada socdaadii.
Absolutely.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay, maxaan sheegay, warba cagaha dhulka u dhiga bahasha. Magaceeda horta way ku saxsan tahay odaygeeda inay soo garab istaagto, because iyaduba dee xaalad xun buu soo garab istaagay Nimca Joker.
Aad iyo aad. Horta dumarkeena Soomaalidu waa dumar wanaagsan oo xaaladaha adag xataa oo tii dee buskidoo bidaar laba oo tii Amiir uu soo iibisay burukooyinka badan. Markaa dumarkeena waa dumar xataa xilliyadaad jilicsan tahay way ku garab istaagayaan mar ay buruko xataa kuu soo iibiyaan.
Absolutely. Iyadaba xitaa wuxuu soo garab istaagay xilli oo iyadu Daahir Cali soo ku dheganaa, ma ogtahay? Buu soo garab istaagay, heesihii waatuu kaga fujiyey Nimco Dheeman iyo usoo qaaday. Oo dib ay ugu soo noqotay saaxadaha shaashadda. Marka de inay hadda, maxaan sheegaa, qoladii MJ naadeerta, maxaan sheegaa, way korkayga joogta baa ninkan kabaha loo kormartay markuu Sharma Boy usoo jawaabay, ma ogtahay? Daaqad walba ay kasoo furteen.
Iyaa ka soo furtay?
Dee qoladii MJ.
Ayay ka soo furteen markaa?
Ilka Case raab buu usoo qaaday. Kadibna maxaan sheegaaye, daaqad walba iyo, maxaan sheegaa, saxanka bakeeriga wax walba waa ku tuureen.
Haa, kooxdii waalwaalnayd baa qolol ka soo furatay.
Absolutely.
Ha.
Kadibna markaasuu maxaan sheegaa, markaasay soo gashay, maxaan sheegaa, Nimca Joker iyadoo odaygeeda u hiilinaysa.
Ha, markaa Naciimaa yaabtay oo reerkii oo dee qolol soo furtay markay aragtay dawaq oo yaabtay.
Way yaabtay, ha, iyagoo kala hadhaynoo dee.
Seedigood qolol ka soo furtay, acuudu billah, waana seediga qol ka soo furay, waa taasaa waale halkaas waa qalad dangerous, inna lilah, waa qalad halkaas, qalad ku qor. Ah, seedigu waa seedi, waa beer, marka seediga waa in qol laga soo furtay waa qalad, inna lilah.
Xamada halkaa 2-1 ma ka dhahnaa?
Ya, ha, sii daa idilay.
Horta waxaa inii sheegaa, horta haddaa waa tii lalaa qabiilka ha laga foqo, aan qabiilka kaba foqne. Ninkan anigu ma garanayo dagaalka meeshuu ka bilowday, laakiin anagu weligay ma arag meel Ilka Cas intii qol looga soo furtay ay MJ ku falanqeynayaan. Laakiin walaal siday tiri baa masaxa kasoo qaad. Inaan qabiil u isticmaalno waa laga fiican yahay. MJ oo dhanna Sharmaboy ma matalo, Ogaadeenna ma matalo Ilka Case. Waa laba shaqsi oo raab bilaa xikmada oo wax bilaa murtiya ku heesa, murtida Soomaaliyeed xataa iyo heesaha Soomaaliyeed kuwa sharafta leh xataa aan qaadin. Labadooduba qabiil ma matalaan sidaan aaminsanahay.
Maanta waan ogaynaa guryihii baad wada joogta, caruurtii baa idinla wada joogta maanta.
Haa, noo dulqaata. Marka labadooduba laba nin oo qabiil matalin weeye, laakiin waxa ayba ka heesaan baa wax saa usii weyn ahayn. Laakiin waxaan ku ogeyn social mediaha in ninkan hebel OJ la yiraahdo iyo Sharma Boy ay is haysteen oo Malyuunan weligeed la caayin ama social mediaha la keenin oo ku falanqeynayo, marna ilmaha kamaada dhalin, marna balaayay samaysaa uu ku hayay. Laakiin meesha ay Naciimo Joker MJ ku haysatay anigu ma arkin. Wiilkeena maxaa la dhihi jiray, Sharma Boy, aniguna Ilka Casimaba kala jecli, waa laba wiiloo walaalo ah. Laakiin waxaan oran lahaa sheekada saddex geesood ha laga dhigo, saddex geesood ha laga dhigo, ha laga bixiyo meesha Malyuun. Saddexdan qof waa saddex qof oo soo fadhiisata social media, afkoodana ku dagaaltanta oo dadka isaga dhicisa, ma garat?
Aad iyo aad waay. Xamiiday, Xamiida, halkii saaka halkii juf iyo juqdi waa dhamaatay.
Waa u jeedaa juq iyo jaq liskaga soo tagay. Bismillaah, Amiirada ku soco.
Dhamaysa haya Amiir, ayay dhamaysa.
Marka maxaan sheegay, gabadh dadkan le Nimca Joker qoraal bay soo qortay, soo dhigtay, maxaan sheegaa, barteeda TikToka oo ay kaga hadlaysa arrimahan. Waa fiirin kartaan waa pagekeeda, qoraal badanna waa lagu falanqeynaya ilaa maanta. Waxaan anigu samaysanaya maaha. Malyuun maankana maxaa sheegay, iyaduna hees bay iska soo duubtay ay soo dhigtay. Marka waa ka baxay ayay banaagay ugu fasaxan.
Ha, waay. Horta kaalay qoladan iyagoo
Cabdiraxmaana, waa ku salaamay.
Inaad waa kaa qaaday, isug isug. Iyaga qoladan la yidhaahdo reer Baydhaba Jannay, iyagu miyaanay qola u raabta lahayn horta? Iyagoo qoladan Ariiru Mayfadaase, iyagu ma dadkunbay iska daawadaan markaa iminka?
Way qabaan, bismillaah.
Bal sug horta, anagu buskud un baanu aragno, buruka xidhan iyo ninkaa maahire dawaqsan un baanu aragnaa. Iyagu wax me dadkan unbay iska dhegeystaan markaa? Miyaanay lahayn wax af may ku raaba lahayn? Iyaga laftigooga ha loo yeedho markaa. Aad iyo aad siida Xamiida.
Ina adeer, horta hadda saaxigaa wada keeno waa ujeedaa sheekada sida saaka camal juq iyo jaq ma ahin, howsha caadiya u kala socotaa. Ciddan oo reer Baydhabo Jannaay way qabaan wiilkii oo ku dhegnaa Sharma Boy waagi hore oo dhahay dhulka jin ma ahin oo raabka sheegaya usoo qoro commentiga, ana heesaha kuma fiicni, dhulka jin ma derbiyadaa ku dhudhufsanaa ninka dhahay ah, nin dhisan oo waxay qabaan ciddan baabuuro oo caadi ahayn soo ijaarto, dhar caadi ahayn.
Anagu waxaa maanaan aragay, adigaa dhegeystaan malanaya.
Haa, ani way isoo gaartay wararka ee WhatsAppka liigu soo gaarsiiyaa. Anu magacyada le dhib ku qabaa horta, dhibaatadaa qaba wiilay qabaan oo raabare reer Baydhabo Janaay oo kaale iska araga Nigerian u malaysaa isteelkiisa, ma faham? Maasha Allah, tabaarakallah. Horta ciddaas waa cid anigu waxaa ka yaabanahay Milyuun iyo Naciimo Joker ma daalaan miya?
Waxaad leedahay way iga weyn baad leedahay.
Dadkan waaba Xamiida wax ka daran, Xamiida wax ka daran TikTok.
Sheegna buuggaas. Maxay tiri markaa Malyuun, maxay ku leedahay Naciima?
Dee ma ogi anu, maba arag waxay leedahay. Soo aniga kula maba arag anu Malyuun hadlaysa iyo Malyuun wax sheegaysa ma arkin. Laakiin Nicimo
Sodigale way ku dhaga hadlaysaa, Naciimay ku dhaga hadlaysaa sodigale.
Ma ku dhihin Laga yaab war ma ku dhihin, dhegeyso ahay waa dhinac kale ay reegini.
Warya Ilaahay.
Malyuun ma arag waxay iyadoo sheegaysa, laakiin hadday sheegtayba baan ku iri kolley dee ninkeedun bay difaacanaysaa iyaduna haddayba sheegto oo Naciimo bay haysataa, laakiin Naciimo Malyuun ma haysatee, raggii la dhashay iyo dadkeeda haysataa iyo tolkeedii ay leedahay dee seediyin ka fuqa, haddii kalena isku soo dhiga kaalaya.
Horta Ha, aad iyo aad.
Sooma waxay lagu haysto.
Marka ogaadeenku iyagu may soo gelin miya? Marka waxa kamay soo furan qolol miya gabadha?
Kamay soo furan, ma arag Ogaadeen ka soo furtay, ma Ogaadeen baa ka soo furtay? Ma arag.
Markaa Majeerteenku waa halkaa qalad, qalad MJ qalad baa la qorayaa, seedigood bay ku dhegeen, waa qalad, qalad baa halkaa la qoray.
Ogaadeenku waa aad iyo aad Seedigood mar kasta way ku dhagaan, kama xishoodaa wiilkaas.
Ha, seedigood. MJ
Wiilkaa jooga iyo jawaaro dalabay heshay gabadhoodii
Ha.
Maxkamada annaga MJ taama ka jawaabnaa.
ee ka fuqa dheh. Ma ka jawaabaysid maxaa uga jawaab?
MJ baa halkaa qalad baa la qorayaa. MJ oo seedigood ku dhegay waa qalad, halkaa qalad ku qor. Ha, qalad wey.
Halkaa ma ka jawaabnaa annaga MJ?
Seedigood. Ha.
Anigu wax ma kuu sheegay, anigu weligan ninka Ilka Casal loo kuma aana dhegin. Horta ninkan waa nin D5 dalada la yiraahdo ku jira oo ina adeerkeena Ogaadeen oo dhanna ma matalo Ilka Case, xataa Ogaadeen looma caayi karo, magaca Ogaadeen uma taagna. Naagta Naciima Jokerna magaca MJ uma taagna. Annaga nin bay noo xisaabsan tahay, qolo allaala qoladay rabtay caysa, hadday rabto Ogaadeenka laftirkiisay qol ka soo furataa, ma fahante? Laakiin Milyuun waa naagina adeerteena oo afgaaban oo dagaaltamin oo aan qaylin. Sharma Boyna anagu ugu tagi mayno. Anagu haddaan MJ nahay, Sharma Boy waa ku kalsoonahay. Niman asaga ka waaweyn buu ka cabaadiyaa oo magacyo u bixiyaa, wuu iska celin karaa ninka afqalooca.
Wax ka waaweyn ma jiro, wax ka weyn Sharma Ilka Case ma jiro. Sharma bay shalay buu meeshan derbi kabood ah, muxuu ka weyn meel kacsuu gaaraa.
Waaba ujeedaaba caawa maxkamadaanu cadaalad ma ahan, annagana muud baa nala gelinaya, dadka kalena hadlaan dhinac bay ka raban Wallaahi maxkamadan dhinac bay ka raban.
Haa, hadda Idilaa haddaan soo waday. Fiir walaasheedii meeshaan Horta meeshaan waxaa mataqaanaa labada qof markay heesaayaal ay yihiin waa inay isku xishoodaan, waxay ku hadlaayeen wax kalena ay kala fiirsadaan. Laba qof oo isku wadan joogto.
Wuxuu ka masayrsan yahay arday, wuxuu ka masayrsan yahay ninka Ilka Casa maaragtay. Sharma Boy shacabka uu haysto iyo siduu u raabaraynayo iyo siduu uga fanaan badaya, dee Shiiq iyo Shariif qofaan aqoonin male, qofkan ilaa 2000kii heesayay cid taqaana male, laakiin Sharma Boy 2019
Ase walla waa iska hadashay ilkaas aan la aqoon miya? Waa iska hadashay dee.
Yaa dhagaysta Ilka Casa?
Afka waa la dhegeystaa.
Carruurta yararka ah oo xanuunsan baa dhegaysata.
Idilaa Idilaa muudka gal haddii kale hadduu maxkamadana tuuraayo anagoo dhane.
Sharma basal iyo muxuu ku heesaa yaa
Abay fiiri. Waxaa fiican waxyaabaha qaarkiis xataa in la qaboojiyo. Dumar baan nahay, maslaxa waa inaan ka talinaa labadan qof.
Saxarla siya mayga bas, saxarla siya in adeertii baaba xagga joogtay, maxaa saxarla ku soco.
Dhammaantiin waa idin salaamay dumarow. Cabdiraxmaanna si gaaraan u salaamayayo. Hadda dulqaad buu sameeyey, laba dumara iska dul hadlayo, madaxa laydinkuma dhufan dhulka. Madax yaruu qabaayo, hal mara xididku intuu ka soo bodo ummadda dhundhulku ka taagaa. Taasna tuu baraaxa ay ahaatay dhanka Cabdiraxmaana ama maxkamadda ah. Horta Cabdiraxmaan maanta basbaas buu soo qaaday, xawaash buu soo qaaday, Malyuun oon sheekadaba ku jirina waa soo dhex taagay oo munaafaqadii reerkayaga ma jirta.
Ma arag anu Malyuuna hadlaysa, saxarla ma aragta adi? Ma arkin aniga.
Ma arkin. Munaafaqadii Majeerteenka lagu sheegayay Cabdiraxmaan baa hadda bartay si u dhex fadhiyey Daarood iyo Majeerteen buu munaafiqa ugu weyn noqday. Maxkamadii maanta munaafaqad baa ka bilaabatay. Maxkamaddu cadaalad maanta ma wado. Gabadha miskiinta oo Malyuuna oo iyadoo si kastoo loo caayo aan weligeed afka soo furan buu soo qaaday sawirkeeda halkaan noo keenay. Malyuun waa ka dejinaysaa shaxdan, Malyuun kuma jidho. Saddexdan qof gabadha ninkeeda u hilinaysa ama reerkeeda ka soo horjeeda ama ninkaa labadaa ragoo is haysta ha is haystaan, laakiin gabadhaas an waxaan taaganaya in adeero sheekadana ku soo darin. Qoftaas si kastoo looga xiro, wallahi anigu dadkan taageeray ka mid tahay, sababtoo ah Malyuun si kastoo loo caayo ma soo hadasho, si kastoo wax loo dhaho ma hadasho, ma dhaga hadasho, meelaheedaas iska martaa, qunyan socod weeye. Waxaa soo haray Sharmo iyo ninka la dhaho Ilka Case. Aniga labadaba laba ragoo laandheeraa bay yihiin. Waxaan taaganahay Daaroodow, Ogaadeenow, Majarteenow, halkaa fadhisa fadhiya. Labaduba raabaro soo maahan. Hubkoodii ha qaataan, istuudiyooga ha tagaan, duqaynta ha bilaabaan. Ninkii roomba reerka u soo haraya annagoo halkaasaan fadhiyaa.
Horta Ogaadeen iyo Majeerteen hadday isdagaalaan iyo kee adkaanaya?
Ma dhanka raabka?
Ha, maya, amba dee dhan walba.
War waa laba ninoo D5 ilma adeere.
Dhan walba in adeer labaduba waa raynaya. Sug, sug, sugin adeer, sugin adeer. Nin qurux badan naagtiisa in adeer labaduba waa raynayaan, labaduba waa garba sare. Anigu waa ujeedaa, waan kuu sheegay maanta munaafiq baa tahay.
Annagaad rabtaa madaxa inay isu kaagelisid, laakiin allay ka tahay. Anugu munaafaqada habeenkii la biisayay oo jawaanka lagu ridayay baan gambar gaaban ku fadhiyay.
Anigu ma anigaa soo heesay markaa ayay maxaad i caayaysaa? Innaa lilah.
Ayay xididkii ayay nimadan baasha kuugu dhiibnay dee. Maanta adaaba naga horeeya, anagu maxaan munaafaqadii adigii baa naga hor dhacay. Meeshaad naga sugnayd baasha.
Maya dee anu heesahan unbaan dee imika soo saarnay, maxay isku dagaaleen bay ahayd? Innaa lilah.
Maya, sigaan kuu dhamaystiray adoo raalliya. Horta waxaan taaganahay anigu dagaalkan waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay waayadan waa ka caajisnay ninka la dhaho Sharma Boy u jawaabaya raggii tiktokarada ahayd. Ninka la dhaho Ilka Case waxaan leeyahay inaadeer soo dhawow. Hubkaaga qaado, studioga tag. Sharmo, adiguna waxaad leedahay xaflad, xafladda markaa kasoo noqotid hubkaagaadna soo qaado. Annaguna qeybta taageerada hadbay heestii soo baxdaan waan soo sawiraynaa, soo qaadaynaa.
Laakiin waxa idab daran bay ku heesayaan dee.
Maya dee hadda dumarka hadday ka saaraan labadoodu isma dhaantay dhashooda de raabkoo dhan baaba akhlaaq xun moogta, raabkoo dhan baa waxay isticmaalaan wax xun.
Iminka haddii aan isku ballamino labadan gabdhood ka warrama oo ay suuqa iyagu isku arkaan, labada raggana la isku ballamiyo.
May, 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 naadir, xaasha kulilah, labadan gabdhood.
Ceeb wey, D5 baa ceebeen rabtaa markaa.
D5 iyo waxaan meeshan kama socday, muudka inoo gal inaad tahay qayroonin meesha D5 iyo buubu 5 iyo tire tire iyo waxaas kama jiraan meesha, waa maxkamadii.
Cabdiraxmaanow, mid baa laakiin ku hoos dhaaftay nin qurux badan xaaskiisay u ahaan jidhay Soomaali weyn haddaay tahiidkaa gaaray.
Hiidkaa gaadho ogaadeen ba hadday maqasho maalinta miidkaa ka tago.
Haa, markii Ilka Case loo tuubaraacay qoftii waa ishayn weyday, muudka dhag bay kasoo leedahay, waxay ku leedahay masagaa la gaaraa, masagaa la baalkeeya.
Cunuga markuu cunug yar ahaa ayuu meelaha nyaan muxuu heesi jiray, qooshkan garaaca uu heesi jiray iyo ninkan ma iyagaa isku dhadhow walaa runta marka laga hadlo adoon bay u kala kacday Sharma Boy.
Su-aal baan ku weydiin karaa inaad eray? Ilaah baan kugu dhaashay, si daacadana ku weydiinaya su-aashan. Labadooda fan ahaan maanta, raabar ahaan, labadooda keebaa isleedahay wuu sarreeya ama waa shacbiyad weyn yahay adoon qabyaalada fiirin?
Dee labaduba Walaahi labaduba may qabyaalada, labaduba ii siman yihiin walaahi, laba ninoo daarooda weyn ee waa caadi, labaduba waa okay, laakiin markay noqoto dee weyne iyo magac iyo bahalkii Ilka Case.
Okay, haddaan bool tuurno Cabdiraxmaan oo bool haddaan tuurno ka waran maanta?
Heesiisa kan faniga ciyaalkaa dhegeysta ilmaha. Tuur waxaa doonaysa, laakiin kolley qof Ilka Case ma gaaro ee naga daayo sheeka ciyaalkaa daawada Sharma Boy dho ilaahay reeri kurada dhegeysta.
Okay, anaa kuu sheegay labadoodaba. Ninka la dhaho Ilka Case baanada qabiilka maaragta iyo anaa reer hebela iyo ciidankayga xagga ka dega waa ku laandheeraysan yahay. Been ilaahba caaye. Ninkaas hadduu dhaho reer baan u baananayaa, laandheeru ku yahay fanka, yani lama xaqiro qofka baniaadanka libintiisa. Sharmana hadduu dhaho istaagaan kaa ridayaa, adoo nool baan curyaan kaa dhigayaa, walla ninkuma gaaro. Hadduu ku dhaho waa ku caayaya. Anigu dadka la xintaba iyo dadka soo caaya waa la yaabaa. YouTube-kaa lagu geynayaa, 2 milyan baa caydaada dhegeysanaya. Haddaad qabiil tahay, haddaad bani aadan tahay, YouTube-kaa lagaa soo dhegeysanaya for next 20 2 milyan baa caydaada dhegeysanaya.
Inaga ma dhakhtar baa inoo furan dee? Sidee wax u jiraa? Ya anigu ma dawaan bixiyaa, ma isbitaal baa ii furan? Waa sidee waxaana qufacay iyo xititaqa iyo maxay ahayd? Inaga kala qabta, qabta, muud geliya, muud geliya.
Sare Caafimaad dadkaas siiya.
Muud.
Samsam mid galbe. Mid gal.
Ah, muud geliya gabadha dee hore muudka ka geliya dadka mudareedka haya xaasidiina.
Dee viruskiiba nagu dhaafin qofkaas muudka naga geliya mise tuura.
Waay, waxaad leedahay markaa Naciima Joker jaaska ma taqaan baad leedahay, Maryuun baa jaaska taqaan baad tiri, adigoo nin qurux badan naagtiisa.
Ay, waxaas ani ma dhihin. Allah maanta deynaabti maxaa afka qoryo naga gelgelinaysa?
Ya.
Qoryaha gabdhuhu loo gabdhood baadarade ma dhihin waxaas aniga, ma qof kale igu qalad.
Adiga imika lahaa.
Jaasba ma anaga ka hadalay walaalo, dhaga hadalkii caydaan ka hadlaynay, goormaa jaas ka hadalnay?
Waay.
Malyo waa gabar degan wey, cayna ma taqaano, hadal lama taqaano, miskiinta ah layska daayo. Saddexdaa ku socaa daaribta, laakiin Malyo meesha ka saar baan ku dhihi lahaa. Maanta dawadii baad soo ilowdaa umalayn.
Hadal ma taqaanaa? Maxay isku shukaansadeen markaa Sharma haddaan hadal aqoon?
De waa baab kale ee hadal waxaan ka wadaa inay naag iyo intay isku soo fadhiistaan iscaayaan iyo waxaas weliga kuma arkin, way afka abanta.
Ilka Casaan ma waxbaa u dhiman markaa isagoo 50 jira caruuraha la mayg baan la qaadanaya la heesa iyo faataabakh iyo buurahan iyo wax.
Walaalo hadda sodigana isagaa yar sodiga hadda wala kasoo kala fadhiisa.
Ilka Case waa qof faaruqa wey, waa qofkaa wax u dhiman yihiin wey. Ilka Case waa 50 jir faaruqa wey, aniga iyo isagu isku daa.
Caawa Maxkamadda waxbaa ka
Miskiinka daa.
Ya.
Maxkamadda caawa waxbaa ka sii ah.
Ee.
Maxkamadda caawa shaax bay iscabin galabta.
Ya.
Koob shaax soo shubo maxkamadda shaaxaagi doono.
Waaye amiiro u dhiibaa rabaa ha.
Cabdiraxmaan oo hadda ka hor inay isdagaaleen ma ka warhaysaa horta?
Ma yes dagaalay?
Hadda ka hor baa raab ahaan la isku dagaalo, istaagga la iska riday oo mid dhowr heesoo kale nooc nooca lasoo qaaday, moogta horta. I think 3 years ago mise 2 years ago bay ahayd.
Dee heesaha horta
Muqdisho joogo, haa, Muqdisho isagoo joogo.
Way markaa yaa adkaaday dagaalkii?
Shan sano ka hor.
Kalaba adkaan bay Noqdeen.
5 sano ka hor bay ahayd, 5 sano ka hor.
Yaa dagaal
Dagaalkii hore ee isku dagaaleen yaa adkaaday?
Yaa adkaaday? Shacabku hoos noogu soo qoray yaa adkaaday.
Ma noo soo qora dagaalkii hore he. Yaa hadlaya?
Waxa xaransan nin qurxoon naagtiisa hadlaysa malanaya.
Wadamo.
Maya, maya, aniga ma ihi, aniga ma yaqaana codkayga. Shaytaan baa naga dhex hadla, acuudu billaah.
Bal sugniyo meesha soo takhalkhashayba. Dib u soo qaqabsada bal shaashadana inoo garaaca. Meesha waa khalkhashee, waxbayna dhex galee, qofaa idinku soo daba dhuntaad malanaya ya.
Cabdiraxmaan oo qof baa iga qosliyey, moogtahay? Yaa adkaaday baad ku tiri dagaalkii hore, wuxuu taagan yahay Xasan Sheikh baa adkaaday. Wallaahi community ku dhiigla waa wataa. War qofkaa Xasan Sheikh kusoo celcelinayo, war madaxweynaha dhig mara ku degtee.
Ha dadku dee dadku fajidii bay barteen oo ishor way ku hordhigayaan moogta ya.
Kudhiigleydu waxay isla raaceen Sharma badiyey dagaalkaas.
Laakiin Maxaa Cabdiraxmaan
Ku badiyeen.
Walaal anigu ma idiin sheegaa?
Bal wardee qof baa buuq ku jira, waa kee qofkaasi dee? Salla caleh, qof baa buuq ku jira.
Dhegeysta, anaa soo galay. Salaamu calaykum, horta waan idin salaamayaa.
Yaa salaamullah.
Walaal, waxaan idiin sheegayaa dadka xataa is haysta ee heesa isku haysta ee labada qabiila inaad qabiiliyaad dhan usoo qaadataan ood Ogaadeen iyo Majeertaan isa soo garab dhigtaan hadday laba qof isqabsadeen waa laga fiican yahay. Qabiiliyaad inaad afkiina iskugu dhufataan oo dad isku dirtaan iska daaye. Ogaadeen iyo Majeerteenna meel lama kala jiraan. Labadaas wiil hadday is haystaan iyo haddayna is haysanin iyagay u taallaa, waa shaqo iyaga ka dhexaysa. Laakiin fadlan qabiilka aad haysaan faraha ka qaada.
Soomaalidu haddaad imika adiga sawirkaaga haddii lasoo qaado reer hebel bay odhanayaan, iyagaa dhihi, anagu maanaan dhihin. Dadku iyagaa leh. Qofka halka soo qabsada isagaa reeraha ka sheekeyn, anagu reere kama sheekeyno. Sawirkana baan soo qaadanay, meeshaana qabiil kuma qorna, reer hebel oo halkaa kuma qorna. Waxa ku qoran waa labada fanaan iyo labada dumar ah. Laakiin dadka meesha imanaya iyagaa qabyaaladda iyo qabiilka soo gelinaya markaa.
Laakiin maxkamadda adigu waxaad tidhaahdaa qabiilka iska dhiga, dadkani qabyaalad kuma hadlayaan, iyagaa ismaagaye.
Dee qabiil bay isku maagayaan, miyaad iga maqashay?
May, kaama maqlin, laakiin iyagaa dhahaya, marka iyaga ku dhibaan ku wadaa.
Maya, dadkan imika meeshan ka hadlaya iyagaa reeraha afkoogii baa reerihii bartay.
Haa, sax.
Markaa sawir haddaad soo qaaddo sawirkii ka hadli maayaane reer hebel bay isku qaadaya.
Ama reer hebel dadkan isuma haystaan, iyagaa waxay isu haystaan raab isku haysta oo meesha kala riixanaya, suuqa la kala riixanaya.
Haa, iminka midda kale fanaaniintii haddaad berigii hore dee fanaaniinta heesaha iyo waxyaabahaasay ku kala iyo dee iyo aroosyada iyo xafladaha ayaa ahaa. Iminka iyaga laftigoogii baaba fiyuusiraadiis noqdo, mar alla markuu fiyuuskooga hoos u dhacaba saddex baa geesaha isla gelaya si loo
Haa, ama ay xoog hadday doonaan waaba wada hadlaanba.
Aad iyo aad.
Markaasaa meeshii lagu shidanaya, markaasaa dhalinyaradii TikTokerta kala raacaysaa, wixii baa marka suuq u noqonaya.
Aad iyo aad.
Ahe, laakiin Malyuun dagaal ma ay soo gelin, maxaa usoo qaadatay? Malyuun dagaal kuma jirin baan u malaynayaa.
Adig malaha qoraal bay meel kusoo qortay oo soo anigu waxba ma ogi, oday weyn baanay, meelaha ma tago, laakiin tii maxkamaddaa keenay sawirka. Waa maanta caruurihii baa guryaha inoo wada jooga maanta.
Haa, waxaan ku yidhi waa lagula hadlayaa.
Abti, waan ku salaamay maanta. Waxa weeye waa xanaanada carruurtan ii furan subaxda hore. Aad iyo aad waan ku salaamaya abti boqortooyo, aad iyo aad macal caruurada iyagoo nala jooga.